Iska daa maamul la yidhaahdo Somaliland, warkii xagga iska dhig, ee magaca jiritaanka beesha Isaaq ayaa halis ku jira haddii uusan ka xeeladaysan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadalka Cabdulqaadir Boos xataa anigu waa indiqaadsanahay in haddii waxyaabaha soo socda aan laga gaashaaman, wax laga beddelin, aan wax laga dhihin, Cirana uusan xeelad kaleetood oo isku furdaaminayo la imaanin, maamul Somaliland la yidhaha kaamar horaa u dambaysayba horta beri horeu soo dhintay. Haddeeraa Cabdiraxmaan Ciro la rabaa inuu isku soo kabkabo, laakiin magaca jiritaanka Isaaqaa la weynayaa xaqiiqati waaye haddii uusan ka xeeladaysan. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa weliba si qoto dheer. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana, xaruntii degmada Baar Dheere ma dowladda federaalka ah ayaa gacanta ku haysa, ma tiim Axmed Madoobe iyo maamul Jubbaland la yidhaahdo ayaa gacanta ku haya, mise beesha Mariixaan ayaa gacanta ku haysa? Sheekadu laba awoodood waa ka tagtay, saddex awoodood ayay u gudubtay. Jubbaland howsheedu meeshii horeba waa iska beddeshay, awood kaleetood ayaa ku soo biirtay oo la yidhaahdo Looma Dhama, Looma Dhama la yidhaahdo. Waan dul istaagi doonaa. Isbeddel ayaa ka dhacay maantay xaruntii degmada meesha la yidhaahdo Baar Dheere oo horay ciidamada xoogga dalka ay gacanta ugu hayaan, laakiin caawa gacanta kuma hayaan. Saakay alasaydii hore dagaal ayaa ka dhacay, maanta dhan dagaal ayaa ka socday. Kolayto waa lagu kala awood badiyey, sidii loogu kala awood badiyana waan dul istaagi doonaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa meeshaan ka soo bilaabay, Kabtan Ayuub ayaan u laabanayaa intaana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Ninkaa waa Kabtan Ayuub. Horta haddii ay xaqiiq tahay oo uu dhaawac yahay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo. Horta marka ugu horraysa, ninka 3 maalmood ka hor ayaa nin yidhi Kabtan Ayuub halis ayuu ku jiraa ee isha ha lagu haayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad waa kii qumayo maleeyey. Horta ninka waxaa waraysi ka qaaday nin weriye ah oo la yidhaahdo Maxamed Farac Cadde. Ninka markii uu muuqaalkaa soo dhigay, nin baa ka hadlay oo yidhi Kabtan Ayuub halis ayuu ku jiraa ee ha la fiiriyo, isha ha lagu haayo, dhimasho iyo dhaawac. Muxuu u sababeeyey marka Maxamed Farac Cadde? Hadda ka hor halkaan uu ka baxay, Hargeysa uu tegey, halkaas uu ka soo wareegtay. Taliyihii ciidamada maamulka Somaliland hoggaaminayey oo la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ayuu u tegey, waraysi ayuu ka soo qaaday. 2 maalmood ayuu xur sii ahay, gacantaa lagu dhigay. Faysal xabsigaa loo dhaadhiciyey, halkaa ayuu uga soo tegey, Gooja Caddaa lagu qabsado. Halkaan uu ka soo wareegay ayaan dhaweeday, Aadan Cadde ayuu diyaarad ka raacay, ciidamadii xoogga dalka Raaskambooni joogayoo u tegey. Ninka la yidhaahdo Ciraaqi iyo muuqaalla ka soo duubay, diyaaradou ka soo raacay, subxuu ka soo tegey, subxii ka dambaysana gacantaa lagu dhiga. Hal haaday iyo hal haybshaa laga dhigay. Ayadoo labadaa dhacdo ay taagan tahay iyo waxyaabo kaleetood, sidoo kaleetood wuxuu u tegey Suulnuuga iyo halkaa ugu tegey.
Ayadoo ay xaaladdu meeshaa taagan tahay ayuu Farac Cadde buraha Calmiska iyo Puntland aaday. Kabtan Ayuub uu muuqaal ka soo duubay. Igaanaa yidhaahaye ninkaa Maxamed Farac Cadda ah aaduu u biti xun yahay. Maantay Kabtan Ayuub ma u tegey? Waraysi ma ka soo qaado? Kabtan Ayuub isha ha lagu haayo. Caawa waxaa i soo gaartay Kabtan Ayuub inuu dhaawac yahay. Kolley ani asiga lama hadlin, nambarkaan ku aqiinayna in la kansalay uu ii sheegaa. Nambarkiisi Jarmalka u ahaay, midka Hormuudka uu hadda qaatayna ma aqaano. Hase haatee inuu dhaawac yahay isoo gaartay. Ilaahay ha caafiyo, Allah u boogadhayo, midaan wax ka dhiman Allaha uga dhigo. Saxaabkii Maxamed Farax haddana xoogaa dowra baashan iyo xaabaan caawa kaaga dhiganay, laga qaado baashan iyoho kaa. Markii aan ka sii socdo, waxaan aadayaa Somaliland iyo xaaladeedu meeshay marayso. Meeshaa Ciri Gaabo dagaalaa ka taagan. Dagaalkaas meesha ka taagan wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa diyaar garoobeen, dagaalay u diyaar garoobeen. Hubkii Harti oo dhan furuntaa la isugu geeyey. Isaaqna waa kala jaban yihiin, qolo qolo ayay u kala yaalliin, qolo qolo caadi ah ayay u kala yaalliin, dhabarkay ka jaban yihiin. Haddana weli waxaa ciidamada saa ugu dhex rafanayo, saa ugu dhex rafanaya ninkii Muuse Biixi yahay oo ku dhex meeraysanaya, oo sidii ninkaa Ciro ah oo u dhiiqay lahay oo dhulka ugu jiidi lahay ilaa hadda u soo taagan oo xilkii ka samrila. Haddii marka dagaalka Qaatumo iyo Somaliland mar kaleetood dhex mara, Cabdiraxmaan Ciro uusan ka xeeladaysan, dadka xabsiyada uga jirana uusan xal ku raadsan, iska daa maamul Somaliland la yidhaahdo, waxaa la weynayaa magaca Isaaqaa la weynayaa oo halis ku jira. Haddaba marka Cabdiraxmaan Ciro maxaa looga baahan yahay? Inuu ka xeeladaysto dagaalka, in uu fikir kaleetood oo labada maamul ku kala badbaadinaayo la yimaado. Haddoo waayo sowma waa ku daadatay, war badan waxba kuu tari maayo. Waa ka soconayaa. Marka caawa Baar Dheere maxaa ka jira? Caawa Baar Dheere dowlad gacan uguma jirto, Jubbaland gacan uguma jirto. Ciidamo beesha Mariixaan u dhashay oo Jubbalandna sadbursiimo ka tabsanaya, dowladda federaalka ahna sadbursiimo ka tabsaday sida ay sheegeen, wasiirka amniga gudahana kusii kacsan ayaa la wareega maanta. Kollay xalay u baahan tahay. Jubbaland waa lagu baratamayaa marka, tiim Axmed Madoobe, tiim federaal, tiim qabiil, waa lagu baratamayaa. Baratankaana ka saaritaanay rabtaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud horta waxbaa hor yaalla. Wuu shaqaynayaa madaxweynuhu, wuu dadaalayaa, waa nin qaran, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, laakiin masiibaa hor taagan meel kasta. Ummad reere dhibaa Ilaahay ku axaleeyey. Ilaahay waddada toosan oo u furan leeyahay. Adinkuna muuqaalka iga sii share gareey, laa ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.